Suxfi, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo raadiyaha iyo bahda ee Daljir. Berito waxay ku aadan tahay maalintii sanadka cusub ee hijriyada 1441, 1da Muxaram, taas oo innaga inoo ah maalin fasax oo shaqaaluhu ay famiiladooda la qaadanayaan maalinta, shaqadana ka nasanayaan. Marka sidaas ayaa loo shaaciyey si shaqaale weynuhu intaan ogeynin ay u ogaato inay beri fasax yihiin, qoysaskooda iyo famiiladoodana ay la qaataan maanta maalinta dhalashada sanadka cusub ee islaamka hijriyada.
Waa halkaa maalin oo keliya, soo maaha?
Waa halkaa maalin weeye, saasaa inoogu qoran dastuurka, golayaashana martay oo la ansixiyey inay noqoto hal maalin. Maalmaha kale oo labada ahina waxa weeyaan labada ciidood, laakiin maalintani waa hal maalin wey.
Waayahay, dhammaantood shaqaalaha dowladda keliya miya mise shaqaalaha Puntland ka howlgoda idil?
Shaqaalaha Puntland ka howlgala, hay'adaha madaxa gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ah, shaqaale weynaha Puntland intuba waxay xaq u leeyihiin inay qaataan maalintooda fasaxa ah ay la ciidaan qoysaskooda, maadaama ay uu yahay fasax oo dastuuriya oo la ansixiyey oo laysla qaatay.
Waayahay, dhinaca shaqaalaha warbaahinta oo kale dowladda, iyagu laftirkooda waa fasax, sooma?
Sharcigu wuxuu qorayaa sida ku qoran dastuurka, sharciga shaqaalaha dawliga ah ee loo lamber 12 iyo sharciga shaqaalaha gaarka ah ee loo xeerka 65, labaduba waxay qorayaan in shaqaalaha gaarka ah hay'adaha gaarka u shaqeeya, shaqaalaha hay'adaha caalamiga u shaqeeya iyo shaqaalaha dowladduba ay xaq u leeyihiin inay maalintaa fasaxooda qaataan. Waxaan u fahmay dee kolley inaad ka wadid maalmahaasi dee qof waliba fasax buu xaq u leeyahay. Waa ugu hambalyeynaya sanadka cusub farxadiisa in laysla qaato, maaragtay islaamiga calendarka ah hijriyada, farxad iyo rayrayn in shaqaalaha soo shaqeeyey ay qoysaskooda iyo famiilkooda kula ciidaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkiisa inuu inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo khayr iyo baraare, ilaahayna inooga dhigo sanad barakaysan oo aynu guul iyo horumar gaarno insha Allah, dhammaan shaqaala weynaha iyo dadka muslimka aba.